Wa can Sahl bni Sacadin radia allahu tacaala canhu qaala, Sahal wuxuu yidhi: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ina fi ljannati baaban, jannada dhexdeeda waxaa ku sugan albaab, yuqaalu la yidhaahdo lahu baabkaas Alrayaan. Alrayaan, baab la yidhaahdo baab Arayaan ayaa jannada nooga diyaariyey. Baabkaasi oo loogu magac daray Baaburayaan waxaa ka gelayo dadka saa'imiinta ah maalinta qiyaamaha. Axadaan ayaga ahayn oo aan ka mid ahayn saa'imiinta baabkaasi ka geli maayo. Waxaa la leeyahay maalinta qiyaamo saa'imiinta: ayna asaa'imuun? Aaway kuwa soomnaa? Markaasay waxay ka gelayaan albaabkaasi. Albaabka markay ka galaan waa la xirayaa albaabka. Albaabkaasi oo looga magac daray Baaburayaan qofaan ayaga ahayn ka geli maayo. Xadiidkaasi waa muttafiq, waxaana warinaya Sahl ibnu Sacd, waana lafdi Muslim weeyaan. Fawaa'idaadka bishan Ramadaan ay leedahay waxaa ka mid ah, bisha Ramadaan markay soo gasho oo ay dhalato oo ay noo bilato, waxaa la furayaa albaabaha samada dhammaan, waxaa la xerxerayaa albaabaha jannada, albaabaha jahannama. Jahannama albaabadeeda dhammaan waa la xerxerayaa. Waxaa la silsilaynayaa oo la katiinaynayaa shayaadiintii. Xadiidkani waxaa warinaya Abi Hurayra, waana xadiid muttafiq ah, waxaa isku waafaqay Imaamu Albukhaari wa Imaamu Muslim. Abi Hurayra, Allaha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey qaala Abi Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ida kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, haweenka bisha Ramadaan hadduu ahaado, sufidat, waxaa la xerxerayaa ashayaadiin, wa maradat ljinni, jiniga kuwiisa ugu madax adagna waa la xerxerayaa, madaxda jiniga waa la xerxerayaa. Wa gulliqat abwaabu nnaari, naarta albaabadeeda dhammaan waa la xerxerayaa ayagana. Falam yuftax minha baabun, wax la furaayo oo albaabaha naarta oo la furaayo ma jirto. Albaabaha naarta dhammaan waa la xerxeraya, albaabaha naarta dhammaan waa la xerxeraya. Wa futixat abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda dhammaan waa la furayaa. Falam yuqlaq minha baab, wax laga xirayo ma jirto, dhammaan way furan yihiin. Markii sidaasi albaabaha jannada loo diyaariyo, albaabaha naartan loo xerxero, malag Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dirayo ayaa dhawaaqaya. Wa yunaadii munaadin, mid dhawaaqaya ayaa dhawaaqaya, waa malag. Wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wa yaa baaqiya ashari aqsir. Kan khayrka raadinayow aqbil, soo qaabil, wayaa baaqiya ashari aqsir, midka sharta raadinayow gaabso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu xuraynayaa addoommadiisa ayuu naarta ku xuraynayaa. Xorayntaas naarta addoommada laga xoraynayana waa haween walbo. Waxaa meesha ka baxa.